Dilaan kasoo bilaabmay caruur yaryar iyo dhalinyaro yaryar oo jamaahiira oo ka gadooday dilkii Hadraawi, dashiikayaal lala dhacay bishii December. Waa la ogaa inuuna meel la gaadhay, laakiin dadka qaar Soomaalida ayaynu ognahay oo dhibaato badan iska jirtaa oo ayaamahan xitaa jees jees laga dhigtay. Gooja Cadde maa qabataan, Gooja Cadde ee mataqaanaa taag iyo tamar baa lagu tegey, waana taas maanta la qabtay. Marka Soomaalidu waxaan u malaynayaa dad fara badan oo xoogaa, inkastoo dadku ayna wada xumayn, xoogaa isyara buuxaarinayay. Dee maanta hambalyadu waa soo wada socotaa oo waxaan u malaynayaa hadda waa Mukhtaar waa wuxuu yidhi DM badan baa la iisoo diray intuu inkastoo Goodax legend weyn uu yahay oo maasha Allah reer Hiiraan halganka mataqaanaa si fiican bay u taageersanaayeenoo morally iyo ethically waa dad mataqaanaa dad nool oo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, laakiin dad xoogaa iska yara wax magarata ah oo iska jeesjeesayay. Dee guushu waa wataa. Soomaaliduna horta runtii ahaan mararka qaar waxaad moodaa dadku markay ay guulaystaan, ayagoo weliba qofku xitaa xaq ku taagan, haddii dulmi lagu hayo, waxay mararka qaar waxaad moodaa, oh, waan ka yar aamusaya, waan ka yar leexanaya, ilaa dulmiga iyo mataqaanaa iyo dulmidiidku ay kala baxayaan. Dee maanta waa la kala baxay. Reer SSC deegaankooda ayagaa haysta, ayagaa jooga, ayagaa ka talinaya. Mataqaanaa waana wax cad oo ciddii ay shaki kaga jirtay ay maanta u caddahay. Mar dambe mataqaanaa caruur iyo dumar iyo maato iyo culimo iyo dhalinyaro toonana mataqaanaa madaafiic mataqaanaa xitaa aan la garanaynin Soomaaliya mataqaanaa ay ka saaran tahay waxaan la yidhaahdo ban oo la garanay xitaa meel laga keenay iyo cid soo biirsatay iyo cid ku sharaakooday, Laascanood laguma duqayn doono. Marka taana ku bishaaraysta. Dhammaantiin aad baan idiin salaamay. Cabdirasaaq iyo Ruqyana mataqaanaa waa salaamay. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay artay, aad iyo aad kulaan dhere waa xaq baa u leedahay. Waa iga codsi horta gabdhahan israacinaya, weliba gabar af carabi ugu qoran yahay oo anuguna carabta xagga carabta iga maro baan soo dhaway, laakiin waxaan leeyahay please qofkii hadlay bal deg. Xasan iyo hooday iyo bal yaro dega aan
Qof miyaa hadlaaya?
Ma garat?
May, hooda degi mayso, hooda degi mayso, laakiin ha.
Okay, caashiqat alibtisaama, tafadali.
Mukhtaar, waxba ma maqli.
Okay, waan ku dejinayaa marka. Mukhtaar oo deji marka Ruqiya oo soo celi. Caashiqa ibtisaama ma joogtaa? Okay, waan ka gudbayaa marka, waan ka gudbayaa. Waxaan isku xejinayaa or lawyerkii mi ar waa dhacay, laa ilaha war wadan waa dhacay. Okay, Maxamed Caabiyow bowe dee waana aqoonyahan, waana kaa weyn yahay. Cabdisaaq waan ka horumarinayaa, kadibna Maxamed Caabi, kadibna Adeer Cumar Shire. Adeer Cumar Shire, ma hadlaysaa? Cumar Shirow, Cumar Shire waan isna waa aqoonyahan weeye. Okay, Cabdisaaq oo soo qabso, soo qabso. Maxamed baa ku xigsanaya.
Cabdirasaaq marka uu hadlo, Maxamed Mukhtaar baa ku xigaya. Maxamed Mukhtaar muddo dheer buu inala joogay.
Okay.
Marka raalli ahaada, Maxamed Mukhtaar baa ku xigaya. Ku soco, adeer Cabdirasaaq.
Yaana salaamay caashiqad ibtisaama. Okay, Cabdisaaq, ku soco, ku soco aqoonyahan, raalli ahow.
Okay, aniga waxaygu waa sahlan yihiin. Waxaan halkan usoo galay waa hambalyo. Waxaan u malaynayaa wax kaloo hadda halka ka furan ma leh. Ma aha xilli lagu damaashaado, maxaa la yidhaahdaa, layn iyo dhimasho iyo dhiig iyo midna ma aha. Waa xilli lagu farxo guul. Guushaan ku faraxsanahay. Taliska Muuse Biixi jabka ku dhacayna waa ku faraxsanahay. Laba shay oo waana iga ah: hubka iyo qanimada meesha laga helan ayaan lagu dagaalamin, maxaabiistan ayaan wax loo dhimin. Guul baan SSC u rajaynayaa. Waxaan u malaynayaa taariikh baa samaysanta maanta. Wax intaa ka badan oon oranayaana ma jiraan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Cabdirasaaq Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Hadal kooban oo runtii micno weyn.
Weyn ku fadhiyo weeye. Waana muhim in la isxusuusiyo in aanan maxaabiista aanan waxba la yeelin, si wanaagsan loo daryeelo, la ilaaliyo, hubkaa la qabsadayna inaanan wax la isku yeelin. Warniyahow, somehow dhakhtarkii Maxamed in badan buu soo dalbanayay, waa ii qabsoomi waayey, iminkana maba ii muuqdo. Ma garanayo, kolley dadka qaar baanan anigu badidooda maba soo qaban karayn. Maxamed Mukhtaarow, soo dhawow mudane.
War waa dhowahay. Aniga wax kale idinma dhahaayo, congratulations inaa idin dhaho keliyaha un soo qabsaday. Ilaahay dulmiga waa idinka kor qaaday, guulna waa idin siiyey. Dulmina Ilaahay uma gargaaro. Liina ku aragteen, practically u aragteen, Ilaahayna waa idin abaalguday. Idinkana waxaa laydinka rabaa Ilaahayna inaa u abaalgudaan. Intaas keliyaan aniga idin leeyahay. Cadowgiinana u noolaada, Soomaalina ha noolaato. Wixii Soomaali kala gooynaana calankooda ha dhaco, meesha rabaana ka baxaane. Waana mahadsantihiin, hoosaan u dagaa.
Aad iyo aad, maasha Allah, mudane Maxamed, nala joog. Run ahaantii waan jeclaan lahayn inaad maaragtay runtii waanadaas dadka mar walba loogu celceliyo. Waa muhim, waa muhim. Maanta waa maalin weyn, laakiin waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo mahad celiyo marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad. Sidoo kalena la xusuusto in wixii dulmiga laga fogaado. Waxaa ugu horeysana dadka maxaabiista ah ee la qabtay in si wanaagsan loola dhaqmo. Tan iyo intii space ku socday runtii arrintaasaanu aada ugu celcelinayna, aada ugu celcelinayna, inkastoo aanu ognahay dadkan dhibaato aada u weyn inay gaadhay, naxariis darro aad iyo aad Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo bini-aadantinimada ka fogna runtii lagula dhaqmay. Laakiin ummadda waxaa loo baahan yahay, ummadda gobta ahi ma aha runtii in haddii ay markaa iyagu gacanta sare uu Ilaahay siiyo inay maaragtay ummadda farastaystaan ma aha. Dulmi bay noqonaysaa, Ilaahayna wuu ku ciqaabayaa. Marka waad mahadsan tahay inaad na xusuusisay, adiga iyo Cabdirasaaq dhammaanna. Runtii halkan aad baa caawa laysu xusuusinayay. Walaale Xamdi waa u iman doonaa, laakiin waxaan rabaa bal inaan soo dhaweeyo Maxamed, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Cilmi, Cabdirashiid Cilmi, kadibna hoodaan kusoo wareejinayaa. Anigu hadda waxay ii tahay 4:16 AM, berina shaqaa isugaysa run ahaantii. Weliba ballan baan lahaa subax hore. Khayr bay noqonaysaa kolley. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin. Bal Cabdirashiid, soo dhowow.
Dhammaan waa islaama khiyaarta. Horta maanta waa farxad weyn oo guul weyn oo usoo hoyatay dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan magaalada Laascaano oo dulmi lagu sameeyey iyo kibir iyo duqyaan loola tegay, garaadadooda iyo shacabkooda oo tashanaya lagu soo weeraray. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ka geli doonta baal mugdi ah. Garaado iyo dhaqan meel ku shiraayo oo dadkooda iyo dantooda iyo wanaagooda ka hadlayo, in hub waaweyn lagu qaraaco, hooyar lagu qaraaco, caruur yar yare iyo waayeel guryaha lagu dubiyo, masaajid la duqeeyo, isbitaal la duqeeyo, waa wax maaragtay qowlka shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay u arkeen inay tahay kibir iyo dulmi iyo duqyaan. Maanta Laascaano waa xor, waa guuleysateen, nabada ku seexanaysiin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa garab taagan yahay adinka iyo garaadadiina. Wixii aad u dagaalamaysiin, xuquuqda aad u dagaalamaysiinna waa hesheen. Maxaabiistana si wanaagsan loola dhaqmo. Dadkiinana maaragtay waxaan aaminsanahay inay yihiin dad waaye arag ah oo macnaha soo maray dhibaato xoog badan, in aa maaragtay dadka maxaabiistana si wanaagsan loola dhaqmo, deegaanadiinana markaad gacanta ku dhigtaan dadkii daba degan oo diriska inaad si wanaagsan oo nabada kula noolaataan. Marka waad islaamayaa dhammaantiin. Reer Laascaano waa walaalahan, qolobteena ku yaaliin adinkii garaadadiinaba.
Dulmigiina waa iska dulqaadeen. Dhammaantiina waa islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Hooda waa kugu soo wareejiyey, waa xaggaaga.
Yaasiina, waad mahad.
Xasan soo dhaweeye Xasanna.
Waayahay walaale Xasan, waa soo qaqabanaya insha Allah. Waxaan Ruqya, maadaama hadaaya uu kaa go'ay, Ruqya soo dhawow, dan kabacdi Xamdi baan ku xijinaya, gabdhahan isku xijinaya, then Mahad iyo Mr Dash iyo Ruqya soo dhawow.
Hey, asalaamu calaykum. Waxa waaye waa in salaamay. Haddaad codadkiin haaf ma maqleynin, taas waa hoos ugu degtay. Haddana qayb ma maqlin aan maleynaya. Hooda maala hadlaysid? Malay maqlaa?
Ha, waa lagu
Si wacan, ha, si wacan, ha, waa macaan.
Walaale maash, horta waxaan rabaa halkaan inaan ka xuso gabdhaha reer SSC, runtii, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo waqtiga, I think the most codka igu soo noqon maanta dadkia ka bataa umaleynaya microfoonka. Haddaa lay maqlayn halay sheegayaa.
Maya Ruqya, lagu maqlahayaa, waa ku maqlahayaa, ku socdo.
Waa lay maqlaa, soo mahan?
Si wacan oo weliba weyn, si wacan, aad aad iyo aad.
Waxaan u malaynaya Ruqya she's having technical issues because anagu caadi baan u maqalaa, laakiin I think xaggeeda ayaa mar labaad baan kusoo celinayaa. Xamdi, soo dhawow intaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mukhtaar Abaayo, Hoodo, Cabdir Cabdirasaaq, dhammaan akhyaarta group ku jirta waa salaama. Waxaa waaye meesha inaan hambaliyo dhahaan usoo galay, waa idiin hambalyeynaya dhammaanta. Nasriga waa inoogu hambalyeynaya Soomaali reer SSC iyo intii ka qayb gashaba. Walaashii Fahiimo Quujina salaan saraan raba halkaa inaa u mariyo. Waxaa waaye oohinteeda dhulka kuma dhicina, kor bay u baxday. Hal aayad baan rabay inaa inoogu daro: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nasrigu waxaa waaye waa inoo bilowday, welina wuu sii dhamaystiraya. Dee hambalyo hambalyan baan leeyahay. Intaasaa idinka baxay. Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam walaala. Insha Allah Ilaahay mataqaanaa hanaga dhigo kuwii mataqaanaa khayrka mar walba ka shaqeeya. Mahad, soo dhawow, dan kabacdi Mr Dash, dan Xasan baan siinaya insha Allah. Mahad, soo dhawow.
Ha, waan dhawahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa. Qof baa ma la maqlayaa? Cod baa igu soo noqonaya.
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, cod baa igu soo noqonaya.
Ha, may, waa okay hadda.
Hooda, waan ku salaamayaa walaal, adiga iyo dhammaan akhyaarta kale. Dee waa hambalyaan usoo fuulay, wax kale maanta ma jiraan. Waa maalin weyn, maalin weyn weeyaan oo taariikhiya. Waxa weeyaan, waxaa la yidhi guusha ninkii doona, ninkii gooba wuu ka gungaadhaa. Guushan maanta dhacday waxaan sugaynay muddo dheer baan hadda sugaynay. Alxamdulilah, dee wax walba maalin bay qoran yihiin. Ilaahay maanta u qadaray inaynu si weyn aynu u gaadhno. Ilaahay baynu marka koowaad u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa ma aha inaan dad laynay ama dulmi geysanay ama dhiig ama magaalooyin duminay. Waxaan ugu mahad celinaynaa inaynu iska kor qaadnay dulmigii laynagu hayay, madficii laynaga kor taagnaa, layn la dumintii magaaladeena la duminayey, dulmi iyo edabdarro laynagu waday 15 sano, cadaadis, xoog sheegasho, xorriyadoo layska qaadayey, kibir iyo maaragtay qof wuxuusan ahayn ismoodaya. Ayaynu maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, aynu isdhaafinay. Maanta waxaynu akhrinaynaa aayaddii ahayd faqutica daabiru alqawmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa maaragtay dabadooda la jaray oo la tirtiray maanta kuwii dulmiga waday. Insha Allahu tacaala inana dulmi ma samayn doono. Daalimka waa wax taariikhiya, qofka daalimka ah oo dulmiga ku shaqaysta in foolxumo u dambayn doonto, jab xun iyo halaag inuu u dambayn doono.
Hadduu rabo muslin ha ahaado, hadduu rabo gaal ha ahaado. Dadka adduunka taariikhda dulmiga soo sameeyey oo dhan meel xun bay ku wada dambeeyeen. Aakhirana meel xun bay ku dambayn doonaan qofkaan ka toobad keenin oo Ilaahay uga noqonin oo xuquuqda iyo xisaabaadka lagu lahaana aan Ilaahay u celinin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fasaba calayhim rabbuka sawta cadaab." Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ciqaab xun ayuu maaragtay uu marinayaa qofka gacmahooda. Qofka kale ee maaragtay madluumka ah ayaa waxaa lagu cadaabayaa, gacantiisaa lagu cadaabayaa ka daalimka ah. Marka maanta waa ujeedaan waxa meesha ka dhacay. Qadaafi maalintii laga soo saarayay tuubada oo isagoo dhiigu ka da'ayo wiilal yaryar uu dulmiyey oo uu baabi'iyey bay ka dhigan tahay maanta. Marka Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxa keliya oo dhiman waxa weeye in dulmiga uu Muuse Biixi geystay inta qaanuuniga ahaa sharciga in la horgeeyo, in uu maaragtay uusan ku baxsan. Military ahaan maanta waa loo jebiyey, laakiin qaanuuni ahaan in isagana maaragtay meel loo saara dhiman. Aad baan idinku mahad celinayaa, aadna waan idinku hambalyeynayaa, aad baad u mahadsantihiin. Waan soo celiyey.
Inaan tagaan jeclaan lahaayo, Hooda may fasaxaysaa? Waa meel fog oo Indiya ah baan joogaa, Indiya iyo China dhexdooda xuduudda ah oo buuraleyda ah baan joogaa. Waa qabow miiran. Inaan inta cararo daarta u noqdo weeye oo aan soo gashado, maxaa la yidhahdaa, kuboodyo waaweyn. Waa tegayaa. Waa jeclaan lahaa inaad isgaarsiisaan dagaalka inta dhiman sidii laga yeelayo in Muuse laga warsugo. Yaan tasriixaad iyo statement idinka soo bixin ilaa Muuse hadlo. Waan idinka tegayaa, raalli naga ahaad.
Waad mahadsan tahay. Hodan waa ka dhacdaan u malaynayaa. War Mukhtaaro, ma joogtaa?
Ha, mahado, waan
Waxaan aaminsanahay intiina kale haddaa isgaarsiiya.
Haye, la soco.
Waa kuma Cabdirasaaq Xasana waa kuma qalayay, Cabdirasaaq Xasana waa kuma qalayay, waan joogaa.
Hodan way ka dhacdaan.
Dagaalka sida laga yeelayo waxaad ka warsugaysaan Muuse. Muuse ilaa uu ka soo hadlo urha bixinina. Dagaalkiinnuna Muusuu ku salaysnaa, cid kale oo aad la dirirayseena ma jirin. Idinkaa ciil qabay shalay, caawa Muusaa ciil qaba. Hadba ninka ciilka qabaa dagaalka ee directionkiisa hogaamiya. Muuse aan ka warsugno. Hadduu ninkaasu yidhaahdo dagaal iguma jiro, waxbaa idinla gudboon. Hadduu ninkaasu ciil qabo oo dagaalka sii wadanayana, wax kale idinla gudboon. Laakiin dagaalaad muxubbo usii wadaan yuu jirin. Ilaahay lama jiro dadka sida isqaadqaad kale dagaalka ugu jira iyo dadlaynta. Ka warsuga Muuse. Aniguna inaan idinka tagaan rabaa, waa hadda ay maqlaysaan.
Cabdirasaaq Xasano, waad runtii waad mahadsan tahay. Aad baad u runtii waxa weeye waxaan ku wareejinaya waxa weeye Xasan Duulale soo qabsaday waxay soo hoostay waxa weeye soo qabsaday waxay soo qabsay waxa weeye waxaa inala jooga waxa Cusmaan Cabdiraxmaan Faro inala jooga. Xasan waxa weeye adar soo dhaweey. Cabdirasaaq Xasan inala jooga. Ku soo adar.
Hoodana way dhacday. Aad baad u mahadsantahay adeer. Waa dee waqti badan buu ku furnaa spacekii, waa daalan tahay. Aad baan kaaga mahad celinaa runtii halganka dee qaybtaada adiguna qayb weyn baad ka qaadatay. Waxaa ninka la yihahdo Cabdirasaaq ow, hadda kolle xilliga way dhaaftay dee Twitterka iyo meelahan kale iyo bulshadu shacabku ay mataqaana ayay fariimaha gudbin jireen aan mataqaanaa sida wax laga yeeliyo. Meesha maamul baa ka dhisan, maamulkaas ka dhisanna wax bil ka yar dee natiijadiisa waa la arkaa runtii. Marka wixii laga yeeliyo maamulkaas u taallaa, maamul baa looga dambeynaya. Garaadna la weydiin maayo, shacabna la weydiin maayo, qof kale oo mataqana bahkeeda la weydiin maayo. Maamul baa loo idmaday, loo dhaariyey, iyagana waajibaadka iyo shaqada ay u qabanayaan iyo wixii ka yeeliyaan iyo insha Allah iyaga u taallaa. Marka annaga horta xilka waa naga dhacay, annaga iyo garaadada iyo cid kastaba xilka waa ka dhacay. Maanta maamulkaasaa lagu xisaabtamaya wixii runtii nidaam ah iyo wixii ay ka yeeliyaan. Waxaan soo dhaweynayaa Xasan Caynaashe. Xasan Caynaashe kolle hadda ima muuqdo.
Marka inta soo noqonayo Cusmaana ku soco, inta soo noqonayo insha Allah.
Waa asalaamu calaykum akhyaarta dhammaan, waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan si mug leh u hambalyeeyo guul aad u weyn oo taariikh ah oo maantay wax war ka farxad badan oo la sugayay iyo guul ka weyn oo la filanayay ma jirin. Arrintaas aad iyo aad baan maaragtay bogaadinayaa, aad baan runtii ugu farxnay. Waxa weeye chapter xirmay weeye. Muxuu ahaa in dadkii muxuu ahaa dulmiga iyo gardarrada kusoo duulay, dadka ku barakiciyey, dadka ku dilay, magaalo dhan ku dumiyey, muxuu ahaa Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa tiri anoo wax dili kara qaadan mayo. Arrintaas aad baan u bogaadinayaa, aad baan runtii ugu faraxnay. Waxa weeye hawli kama daaray, weli waa hogaday weeye. Arrini kow iyo laba ma jirto. Waxaani yani nin Gabiley ka yimi inuu Gooja Cadde 7 bilood dhufays uu uga jiro, wax maalin iyo habeen iyo asbuuc ku yimid ma aha. Qorshe fog oo 30 sano muxuu ahaa lagu jiray oo la maareynayay oo maaragtay cudud loo samaysanayay bay ahayd. Marka taa mid la mid ah oo laba jibaarkeeda ah muxuu ahaa baa loo baahan yahay. Meel fog in laga fakero muxuu ahaa waxa weeye arrin kow iyo laba hadda physicalkii iyo dagaalkii iyo confrontationkii imminentiga ahaa iyo hoosta nagaga jiray unbaa dhammaaday. Laakiin waxa weeye damaca iyo gardarradu way jiraysaa waktiya fog oo soo socdana, waktiya soo socda oo badanna way jiri doontaa arrintaasi. Marka kolley baa dee waxa muxuu ahaa sida uu Xasan sheegay, guddiga hadda la sameeyey oo rag anugu aan aqaan ay ku jiraan oo aqoon-yahano ah, wax badanna usoo taagnaa, xoogaal ah, kalsooni badanna lagu qabo. Kolley waxaan aaminsanahay inaysan tale ku seegayn. Waxaa muhiim ah in waxyeelada meesha ka dhacday iyo dadka genocideka lagu sameeyey, dadkii ku dhintay, wixii ku dhaawacmay, hantida meesha ku baxa ku gubatay, dadkii barakacay oo expenseska iyo khasaaruhu iyo maaragtay rootedka laga dhigay oo noloshoodii, livelihoodkoodii la dhaafsiiyey, waxaasoo dhan in la diiwaan geliyo, data rasmiya laga sameeyo, tii Holocaust laga sameeyey mid lamida laga sameeyo intay qoyan tahay arrintaasi. Yaanan maaragtay farxadda inta lala kala tago darbiyadii iyo maaragtay geedihii lahoos fadhiisan jiray la iska fadhiisan iyo bushashkii la geli jiray. Arrintan qalin ha loo qaato, ha loo qoro, dad yaroo kooban bay u baahan tahay intaa arrintaa la diiwaan geliyo. Waxa weeye arrin mahadda ah oo diiwaan gashan oo laysu raacdo, dal iyo dibadba laysu raacdo. Arrintaasi ha ahaato. Arrintaasi waxa weeye waan golaha waan kusoo fikradda waan kusoo biirinayaa, dareenkaasna waan ogahay inuu jiro. Hawsha haddee maanta meesha ka dhacday, qorshahaasi runtii successful buu ahaa. Guul baa hadda idiin rajeynaya. Hadal badan meeshaan ma yaal. Waxa weeye congratulationkayga un inaan soo biiriyo oo aan maaragtay codkayga halkaa kusoo biiriyo un baan microphoneka u qabsaday, waana mahadsantihiin. Mukhtaarna waxaan u sheegayaa arrintii aan ka ballan qaaday 4 beri ilaa asbuucadda lasoo dhaafay inaan habeenii maalin aan ka shaqaynaynay kuna guulaysanay, inaan ku guulaysanay hawshaasna sidii aad maaragtay jecleed u dhacday.
Baan halkan maaragtay muxuu ahaa kugu sheegayaa arrintaasi 100% si fiican ba u dhacday. Waxa weeye guul, hadda guul baan idin leeyahay, khayr baan idin rajeynaya, waana mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaamayaa. Intay dhimatana Allah u naxariisto, wixii dhaawac ahna Allah u boogadhayo. Muxuu ahaa, kolleyba annagu hadda Australian ku suganahay, waxaan bilaabaynaa inaan bal aan samayno contributionkeeni inaan soo dirno. 4 bilood ka hor waxaan soo dirnay mar contribution aada u ballaaran, community very strong ah baa halkan ku joognaa. Tii oo kale aan samayn doonaa. Odayaashan iyo dhaqanka waag ayaan tii kusoo hagaajinay. Haddana hadda guddiga haddii muxuu ahaa la sameeyey iyagaan ku hagaajin doonaa. Hawshaasi meel fiican bay maraysaa, insha Allah. Khayr badan baan idin rajeynayaa.
Waad mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, waxa weeye adar, waxa weeye waxaan soo dhaweynaya Hoodo. Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamuud Farole, waad mahadsan tahay inaad aad baa u mahadsan. Waxa weeye runtii qof baa hadda waxaan ku raliga hadal, qof baa hadda waxaan ku lahaa DM ba waxaan ugu qoray Twitter space. Wuxuu bedelay wixii la oran jiray BBC Soomaali iyo VOA Soomaali iyo waxaasuu bedelay. Ma heli kartid Hoodo Mure iyo Cabdiraxmaan iyo Xasan, waxa weeye Caynaanshe waqti kuma, laakiin halka waa kugu imaanayaan. Runtii waa madal muhiima weeye, madal qiimo badan weeye, maalin wanaagsan weeye. Hoodo Murena mataqaaniin, waxa weeye gabadha Hoodas barta Hooda, waxa weeye Cabdiraxmaanna waxa weeye falogaray insha Allah. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so very much. I appreciate.
Aad baad umahadsantahay, Mukhtarow.
Ku socda insha Allah, ku socda.
Madaxweynaha spaceka tahay, marka in dee albeerka dadka dhan kugu soo hurtaan waa waxa weeye waa waajib weeye. Cusmaan Cabdiraxmaan Maxamuud Farolana aad baan ugu mahad celinaa runtii. Dee dadaalkooduna dalkay ka muuqata runtii. Wejiga labaad ee hawshaas aad ugu jirtaanna aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waa barbarka ka baxda, waa bakala galeen. Qof kasta inuu kaalintiisa qaato unbaa laga rabaa. Qurba joogta, aqoonyahanka, dhalintii waddanka joogta runtii waajibkooda way ka soo baxeen. Maanta waxay ay runtii inoo ballanta inaga qaadeen bay fuliyeen, oo ahayd inaan dib dambe carruurteena iyo maatadeenu aysan banaanka u jiifin, guryahooda kusoo noqdaan. Marka aad ba runtii waxa weeyaan ay u mahadsan yihiin. Allah ka jisaay mariyo runtii shaqada adag ay qabteen. Waxaan soo dhaweynayaa ayoo ka dhacdhacay Xasan Caynaanshe. Xasan oo soo dhawow. Hoodo walaal soo dhawow, la wareeg Hoodo.
Bismillah, salaam.
Xasano walaale, Xasan Caynaanshe walaale, in yar sug. Xasano walaale, aniga ma aqaano sababta uu iga go'go'ayaa. Marka haddii aad in yar waqti hayso hanaga tegin. Midaa dadku say usoo kala hoyeen ma hado hadlaya iigu dambeysay, ma kala garanaya. Marka insha Allah cabaar nala joog. Aniga technically wuuba ituurayaaba hadda qadka, waxaan ku khasbanaaday intaan ka baxo inaan soo noqdo. Xasan Caynaanshe, soo dhawo walaale.
Bismillah, aad baan idiin salaamay Mukhtaar, Hoodo, Xasan iyo dhammaantiinba inta ku jirta. Waxun baan usoo galay maanta farxaddaa inaan ka qayb qaato oo idhaahdo ummadda reer SSC, inaan idhaahdo guul iyo gobonnimo. Intaasaan usoo galay. Kole haddii aan sikin yar raaciyo, maanta waxa dareenkan garan kara, markii aan toosay saaka, waxa garan kara dadka Soomaaliyeed dareenka maanta farxaddani u leedahay dadkan. Qofkii ina damiir Soomaaliyeed uu ku jiro iyo dadnimo, mid diimeed uu ku jiro iyo mid bila'aadanimo uu ku jiraabaa garan kara qiyaasta iyo qiima.
Xasan ma hadlaaya? Aniga ma maqlaayo.
Ma lay maqlayaa?
Ani waa maqlayaa, wuu hadlayaa.
Maya.
Anna waa maqla. Anna waa maqlahay.
Hoos u deg oo soo noqo.
Qofkii xoogaa ciladaa jira, hadaaya Ruqya iyo aniga iyo saasaan noqonay. Qofkii ma taqaannaa qof maqli waaya, fadlan ma taqaannaa speakernimada ka deg, soo dalbo, waan ku siinaynaa. Ha, aniga laftigayga saasaan hadaaya ahaa, laakiin Xasan hadda waa la maqlaya. Xasan oo ku soco.
Alright, waxaan baan uga jeedaa unaan kaga baxayaa maanta runtii iyo congratulation baan idin leeyahay Mukhtaar iyo halgamayaashii dowladda, xukuumadda SSC iyo madaxweynaheeda maanta intaa kusoo afjaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kongana ciidamada iyo dadka maanta guddida dhaqanka iyo dhammaanba ummadda reer SSC debad iyo gudaba waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waan u hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa kuwiina miidiyada ku jira Mukhtaar ka midka yahay ee aan habeen iyo Waxaan u hambalyaynaynaa kuwii dareenka iyo dadnimada Soomaaliyeed ku saboodhayay baan u hambalyay.
Hooday, Xasan muu hadlahaya?
Xasan waxaa u malaya cilad baa ku dhacday, marka lama maqlo. Xasanow, bal meega xidhan oo dib u fur mar labaad anaan saan ku maqlo bal. Ha, uu ka dhacdan malanaya niyo cilada maanta jirta isagoo hadda dib u soo qabanay marka.
Aniga laftigayga ma maqlaynin. Waxoogaa waxaad moodaa maybe cyber attack ba qolkana lagu soo sameeyey. Bal Xasan oo
May, hooday, qolkaygu safe weeye, qolkaygu waa safe weeye.
Ah, Xasanow, bal dadka walaale say usoo kala horreeyeen kala sii.
Ha, Xasan Caynaashe uu soo qabsaday mar labaad, insha Allah daqiiqad ha dhamaysto. Kadibna Cabdilaahi Voice of ICC baa raba inuu update gareyna siiyo. Sahra iyo Mukhtaar baa kadib ku xiga. Marka Xasanow, dhamaysta insha Allah, kadib Cabdilaahi baa Voice of ICC baa xogaa yar update siinaya insha Allah. Xasan Caynaashe, dhamaysta walaal.
Horta waxaan un baan leeyahay oon maanta waxaan ku gebagabeynayaa, haddii aanaydan maqlaynin, yacni guushani maanta dareenkeeda inta leh waynu garanaynaa ee ay soo toosisay maanta ee farxaddii la ilmaynaya waan garan karaa dareenkaa maanta dadka iyo guushooda ay ku xidhan tahay. Maantana waxaan leeyahay maxaabiistaan ku gebagabaynayay oo aan waday maxaabiistu maanta qabiil uu sheegtay iyo mid lagu baxsadaa meesha ma yaallo. 8 bilood ninka madaafiicda garaacayay ee dagaalamayay ee intaa muslimnimo lagu abhinayay ee la abhinayay maanta qabiil ma taalo. Waan arkaya, waan soo daawaday. Maanta nin waliba waxii uu galay maxkamad cadaaliya in la saaro maxaabiista sida internationalka maamuladu ula dhaqmaan oo keliya maanta weeye, laakiin dadkii dunuubtan galay weeye dadkani in maxkamadun la mariyo cadaalada oo aan qabiil lagu kala saarin. Mid hashii sheegta waan arkayey, qolooyin bay sheeganayaan sidii loogu baxsanayo. Qolo maanta lagu baxsan maayo. Nin loogu yimi goobtii waxa weeyaan waajibkiisa iyo maxkamad cadaaliya ha la mariyo. Dadkaa wixii sidaa u galay bay ka mid yihiin. Guul baan idin leeyahay, guulaysta, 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 hambalyo, hambalyo, asalaamu calaykum.
Xasanow, aad baad u mahadsan tahay walaale. Waa si fiican baad usoo koobtay. Mataqaanaa qofkii isagoo dembi faraha kula jira loogu tegayna dee maamulka ayaa ka gaaraya, mataqaanaa ayadoo si mataqaanaa muslimnimo iyo bini-aadanimo ay ku jirto oo ku dheehan tahay loola dhaqmayo. Maamulka ay u taallaa mataqaanaa sidii ay go'aan uga gaadhayeen. Cabdulaahi, Voice of SSC, soo dhawow walaale, warbixintaada.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Hooda, aad baad u mahadsan tahay Mukhtarow iyo Maxamed Cilmi oo naga tegay. Maxamed Cilmi waxaad moodaa inuu naga tegey. Horta xaaladuhu waxay marayaan meel maaragtay xasaasiya hadda bay marayaan. Iminka waxaa la joogaa magaalada Yagoori oo aad uga fog, masaafo aad uga fog Laascaanooda meeshay hawlu ka bilowdeen. Haddaan dib idinku celiyo, saaka 5-tii iyo barkii buu dagaalkani bilowday. Markii hore xalayto madaafiic ay soo tuurtuureen iyo xalay soo tuurtuureen baa bilaabay, laakiin saaka 5-tii iyo barkii buu bilowday. Ilaa adigu saacad markay socotay meesha Maraaga la yidhaahdo baa lala wareegay. 8 iyo barkii markii la gaarayna, markay Soomaaliya ahayd, Gooja Cadde xarunta weyn bay ciidamadu galeen. Dadkan aad arkaysaana iminka fiidiyoyada iyo tiktokadaasi waa dadkii magaalada ka tegey ee magaranaysaa. Ciidamadu really waxay ka horeeyaan in aad masaafo aad u badan bay ka horeeyaan sawiradan iyo waxaanaynu arkayno. Maxaabiista iyo dhibka meesha ka dhacay iyo dadka ku dhintay really.
Caafimaadkii, si aad la socotaanba, magaalada aad baa stretch baa lagu sameeyey oo xarumaha caafimaadka waa la duqeeyey. Waad ogeydeen dhowaan hay'addii keliya ahayd meesha ka howlgeli jirtay ee MSF la oran jiray ee dawooyinkii waxaa geyn jirtay way ka baxday, iyadoo maaragtay ka u dulqaadan kari weyday dee madaafiicdii iyo wixii halkaa kusoo dhacayay. Marka waa jiraan dhaawacyo really aada u badan oo maanta labada dadkii meesha loogu tegay ee dagaalka ku jiray iyo kuwii really halkan ka tegay ee magaranaysaa qolyahana iska difaacaan doonaya, labadaaba dhaawacyo badan baa jira. Laakiin labadaba really aad iyo aad baa loo daweynayaa. Dadka maamulka, anu maamulka kama mid ahi, afkoodana kuma hadlo, laakiin waxaan ogahay in dad gaara loo xilsaaray inay maxaabiista iyo dhaawacooda la ilaaliyo, in xaquuqdooda la ilaaliyo, in si fiican loola dhaqmo, in si Soomaaliyaba ku jirto dadkaa maaragtay kolle de wixii ay sharcigu ka qabo hadhowto wixii laga yeelayo waa laga yeeli doonaa, laakiin inta gacmaha ay ku jiraan in maaragtay si fiican loola dhaqmo. Waa dhici kartaa inay dad dhalinyaro ah oo really qaarkood dad loved ones ah oo maaragtay ka dhintay ay soo aaseen inay faraha marka hore u galaan oo markaa ay dhacdo inay dee waxyaalo ka baxsan sida dhexaad sida loo dhaqmo ay dhacdo. Laakiin taasi maaha talo marna ka soo baxda dhinaca maamulka ama dhinaca dadka waxgaradka ah ee meesha deegaanada jooga. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dadkii Soomaaliyeed halgankan really arkayey siday tahay u arkayey, oo Xasan Cayaashe ku jiro, oo weligood sheegayey dhibka jira, oo weligood sheegayay xaqdarrada meesha ka jirta. Beryaha kan waxaan dhegeysanayay spaceyo ay furayaan dad kale oo dadka gobollada waqooyi degan ah oo real ay kaga hadlayaan dhibaato badan oo maamulka ka jira oo dhexdooda ka jirta. Anigu waxaan isdhahdaa marka qaarkood, waxaan wax 8dii bilooda u dambeysay dhacayba maxaa loo sheegi waayey dhibaatooyinkaa iminka laga cabanayo oo maamulkaas maxaa loo sheegi waayey? Annagu waxaanu sheegaynay 12 bilood, 15 sannadood kahor baanu sheegaynay inaana waxaan soconayn baanu sheegaynay. Iminkaanu sheegaynay inay dad kale godod ku jiraan oo godod ka soo dagaalamayaan oo godod ka soo tuurayaan madaafiicda. Godadkoodii baa saaka sawiradoodii laydin halkan laydiin soo dhigay inay godad joogeen oo godad ku jireen, inay guryihii ay Gooja Cadde ku lahaayeen intay iskaga soo qaadaan TikTok ay yidhahdaan Laascaanood baanu dhex joognaa. Dadka eg markii Hargeysa iyo Burco iyo dagaaladu ka socdeen waagii hore, dad Soomaaliyeed intay isu soo baxaan oo ay mudaharaadaan may oranayn waan ku garab taaganahay ciidamadii maaragtay waagaa dadka xasuuq dadka lagu eedeynaya xasuuq halkaa ka geysanayaan. Waxaynu ogeyn halgankani markuu bilowday ee dhibaatadani bilaabatay in Burco iyo Hargeysa la isu soo baxay, il yartu isqabatay, in kumanaan qof oo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed, diir Soomaaliyeed oo Soomaalinimo sheeganaya intay soo baxeen ay lahaayeen waxaanu taageersannahay waxa ka socda magaalada Laascaanood. Waxaynu arkaynay magaalo Soomaaliyeed oo saasoo kale 300,000 oo qof intay ka qaxday aan cid laba Cali isweydiin oo cid ka hadlaysaa la arkin. Dadka iyagaa halkaa ka hadlayay diasporada iyo dadka maaragtay de adigu ma kala saarayo dadkan hiil walaal ma idhaahdo oo iyaguna de dadkaasoo dhan weeye. Laakiin waxaad arkaysa inay dadkaasi ay wadaadadoodii, culimmadoodii, waxgaradkoodii aanay ka hadlay. Annagu haddaba maanta qofku maalinta uu libinta leeyahay inuu yidhaahdo okay, waxbaan xeerinaya. Annagu waxbaanu xeerinayna maanta, weli waxbaanu xeerinayna, weli waxaan leenahay Soomaaliya waa rabnaa, weli waxaan leenahay dadkaas Soomaaliyeed u geysan mayno, dhib u geysan mayno, weli waxaan leenahay waxaanaan doonay dhul ay leeyihiin ugu tegi mayno, weli waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Caqligu hadduu shaqayn waayo, xabaddaa shaqaynaysa. Marka warbixintu waxa weeye, haddeerto ilaa Yogoori baa la joogaa. Dhaawaca iyo dhimashada iyo maxaabiista iyo dhibka meesha ka dhacay aad iyo aad buu u badan yahay. Cid ku farxaysaa ma jirto, laakiin maanta milestone weyn baa la gaaray. Laascaanood dadkeedii, maatadeedii, waxaan arkayay niman shalayto gabadh Soomaaliyeed oo ka qiimaatay dhibkii ka dhacay meesha ka ooyeysa oo lahayd 8 bilood baa halkaa joogay, in rag shalay ku faraxsanaa ku qosleeyay baan arkay. Gabadhaasi maanta taangi Gooja Cadde dhex yaalla bay dhex taagnayd iyadoo qoslaysa.
Fahiima magaceeda sheeg inaada Fahiima, Fahiima.
Fahiima la dhahaa, waa naga oysisay Fahiima.
Fahima la yidhaahdaa, Fahima Foojo baa la yidhahdaa, supporterskeeda weyn baan ahay, waana gabadhana warteeda. Marka waxaan idin leeyahay dib waxaa lagu furay, qof baa waxa furaya, fadlan raalli ahaada. Marka hawshu meel fiican bay maraysaa insha Allah. Soomaaliya laga ayaa laga tiri maan leenahay. Waa mahadsantiin.
Hoodo, Xasan iyo Mukhtaar, waqti dambe ii tahay walaalayaal, ma isiin kartaan 2 daqiiqo insha Allah?
Ha, Cabdirasaaqoo, ku soco walaale. Waa waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey baad ku jirtaa.
Assalaamu calaykum waraxma. Kulligeen waa idin salaamay. Labadii habeennimay ii tahay. Runtii ma rabin inaan hadlo, waan ka baxay. Markaan soo noqday baan arkay Mukhtaar inuu ii soo diray. Walaalayaalow, saddex waxyaabood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid horta waxaaba taabtay Sheekh Mahad, khayr Allaha siiyo, diintu waxay ka qabto qofka daalimka ah. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo maxaa cashar ah oo dadka Soomaaliyeed arrintan ugu sugan. Midna dardaaran baa waxaan siinayaa reer Khaatumo. Taas hore ku dheeraan mayo, maxaa yeelay Sheekh Mahad baa taabtay qofka dulmiga wada. Aniguna wax badan oon arrintan aan runtii Mukhtaar iyo Sbacey qabteen Hooday iyo aan kala hadli jiray, waxaan dhihi jiray 2023da qof Soomaali ah oo qof Soomaaliya oo kale gurigiisa qori la dhex taagan daalim weeye. Qof Soomaali ah meeshuu doona ha ahaado, walaalkaa ha ahaado, qof kaafog ha ahaado, cidduu doona ha ahaado, qof Soomaali ah oo qof Soomaali oo kale gurigiisa qori la dhex taagan 2023da waa qof daalima weeye. 250,000 oo qoys baa ka qaxday magaaladaas oo haween, rag, dumar, waayeel, caruur, dad jiran isugu jira. Madaafiic ku garaacay, masaajidaa la duqeeyey, masaajidaa la duqeeyey. Marka waa waxaan soo wada halkaas inay soo gaaraysa caawayna waa ka kulliga waa ka inta caqliga leh oo Soomaaliyeed oo dhan way ogaayeen qofka daalimka Ilaahay inuu waqti siinayo, markuu qabtana uu si adag u qabanayo. Caawayna taaganta. Taa intaasaa uga baxaya. Innaga maxaa casharaho marka nooga? Marka waxaan u hambalyeynayaa hooyooyinka iyo waayeelka ka qaxay magaaladaas oo insha Allahu tacaala si nabada ugu soo noqonaya. Hambalyada ayaga iskale. Waxaan rabaa sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana aan uga rajaynayaa naxariis intii u dadaashay in ay dadkaas ka qaxay magaaladaas ay kusoo noqdaan oo naftooda ku waayey ama ku dhaawacmay ama hadda dhibka u marayana waan maaragtay waan u ducaynaya in Ilaahay u fududeeyo. Kii dhintayna uu Ilaahay jannadiisi geey. Innaga Soomaaliya maxaa inoogu jira marka cashar? Waxaas dhacaya waxbaan ka baranaynaa. 70% dadka Soomaaliyeed waxaanoo kale ma arkin dagaaladii sokeeye oo saanoo kale u yacni waxaan odhan karaa 20kii sane ugu dambeysay waa daga ama 25tii sano ugu dambeysay ama 30kii sano ugu dambeysay waa dagaaladii ugu xoogga badnaa ee Soomaalida soo mara. Waxaa laga yaabaa 65, 70% dhalinyarada maanta inaanay arkin arrintan oo kale. Marka cashar bay noo tahay. Casharkan ka baranayna wuxuu yahay qofka daalimka ah ha garab siin, xataa hadduu walaalkaa yahay. Qofka daalimka ah oo qofka kala dulminaya ha garab siina, qofka la dulminaya garab istaag. Waa cashar weeye. Anay hob dad badan oo Soomaali oo dhalinyara ah, dhalinyarada u badan oon dagaaladii sokeeye soo joogin, inay kan ku cashar qaataan. Si kasta uu qofkaasi u kibro, si kasta uu sanka u taago, si kasta uu duqayn u geysto, dad u laayo, masaajidyo u dumiyo, maalinta dambe sidaasaa u dambaynaysa. Markaynan taageen waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaalow, reer Khaatumow, waxaad ku hesheen guushaas waa dulmanaydeen. Ha dulmina dadka. Haddii Ilaahay guusha idin siiyey, iska ilaaliya dulmiya. Waxaadna ka bilowdaan maxaabiista aad qabateen, wanaajiya, ha dhibaataynina, ha laynina, ha dilinina. Dadkani waa dad Soomaaliya.
Mar walba waa Soomaali. Intaasoo dhibahay geysteen iyo dhibaatadaasay geysteen iyo dadkaasay qaxiyeen iyo dadkaasay laayeen oo dulmiga ay intaas iyo jawrfalka ay sameeyeen, adinku ha xadgudbinina. Maxaa yeelay haddaad xadgudubtaan waxaa laga yaabaa in garabkiina Allah markiina ka baxo. Marka waan hambalyeynayaa guushaas. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay u tahay cashar. Waxaanan rajaynayaa oon Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in inta dhulkiina ka hartay uu Ilaahay si nabada uu idinku gacantiina kusoo geliyo, halkaasna chapterkaas uu ku xirmo. Dad badan oo Soomaaliyeed oon arrintan fahamsanayn iyo caaqibka meesha ay ku dambaynayso, dulmiga uu ku dambaynayana ay cashar u noqoto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad aad baad umahadsan tahay aqoon-yahan Cabdirasaaq Cabdinuur Xaashi. Waan kaaga mahad celinayna hadalkaaga wanaagsan. Waanadaas waxa weeyaan waa mid ay dadku baraarugsan yihiin oo runtii haddaba dee tallaabooyinka waa la qaaday oo madaxweynaha waa dadkiisa khudbaddu jeediyey inuu dadka amray shacabka inay maryahooda u bixiyaan, maxaabiista daaweeyaan, maryaha ka bedelaan. Hadda ilaa hadda dee dhaawac 303aad baa laga furtay, saddex beebe, madaafiicdii magaalada lagu duqeynayay saddex ka mida, 70 baabuurta yaryara. Marka dee nasrigaas Ilaahay subxaana watacaala baa keenay. Marka in waxa weeyaan Ilaahay aan lagu caasiyin oo si wacan loola dhaqmo dadkaasna waa waajib. Waxaan soo dhaweynayaa Sahra iyo Mukhtaar baa isku xiga insha Allah. Saasaan u soconnaa. Sahra, walaal soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana watacaala guul aan weligeed dhammaan Allah ka dhigo. Shalayto galabtii anigoo iska fifiirinaya telefoonka ayaan gabar waxaan aragnay sagaal caruura wadata oo Jigjiga joogta oo tiri ninkayguna Laascaanood buu ka dagaalamaya, meesha hebel dhaanto la dhaho laga soo duubay. Wallaahi waxaanan samayn weligay ayaan sameeyey. Ilaahayna maanta guusha waa isiiye. Ayada waxaan arki jiray intayna soo aruuriso foox shida dhihi jirtay faatixada mara. Caruurteedoo laba itixaana lahayn, itixaanadii ay ku baaseen ayaan soo qabtay. Mustafa, Aamina, anigoon isgaranayn, fadhiista halkan dabqaad waan fooxa guriga mar walbaa ku shidaa kurida. Ilaahay gabadha gurigeeda inuu ku celiyo. Iyadii baa nambarkeeda qorta xaloo dhan, iyadii baan wacay, Farxiyo igamay qaban. Ilaahay abaal buu maanta wuxuu igu leeyahay salaatu shukri. Ilaahaygi Laascaanood iyo Goojaade, Ilaahay waxaan ka baryay gacanta sarreysa reer awooga inay ahaadaan. Ilaahay waxaan ka baryay cadowga Allah idinka qaaday, idinkuna cadow ha isku noqonina, dadkana cadow ha ku noqonina, cidna ha dulminina. Saanka ma hadli karo, farxadda laadeed ma hadli karo, ma hadli karo. Ilaahay waxaan ka baryay Mukhtaaro, adiguna weligaa guulayso, kulligii guulaysta. Soomaalidii garab istaagtay iyo kuwii Facebook nagu baabi'inayana maanta way arkeen xaqi inuu hiliyey. Deeqa qolan binaagta la dhahana weligiin ha ilaabina, hana soo dhaweynina tay nagu dhigtay. Ilaahay wuu ogaa meel walba naga ceebay. Ummadii xumayd ha la ogaado. Waxaynu ku xunnahay dadka xun waynu ilownaa, waxaynu nirhanaa iska daaya, ficilka waynu dhaafnaa. Waxaa halkaa maanta ina dhigay Gooja Cadde noogu gabagabeeyey, Laascaanood madfaca loogu garaacay, waa cafiskeenu dadka cafinay. Dib dambe hala cafiye, laakiin dib dambe yaa laysu dhiganin, dib dambe yaa laysu cunin. Dadku hays ogaadaan waxay yihiin, cadowga ha ogaadaan. Ilaahay iyaguna ummad Soomaaliyeed ammaan meeshooda ha ku siiyo. Idinkuna Ilaahay waxaan idinkaga baryay guul aan weligeed dhammaan. Haddaan daacadahay oo Ilaahay qalbigayga ayayday Faadumo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar baa halkaa ku dhalato ku korto na geyn jirtay fasax walba iskuul kasta askaxdaan ka guran jiray quwaaxa buurta Laascaano. Ilaahay waxaan ka baryay awlaadeeduna inay tagaan nabad iyo caafimaad baa idin wada rajeeyay. Ilaahay dulmi ha gelina, hana isdulmina, idinkuna ha isku noqonina. Guul weyn ay hela. Farxiyana Jigjiga way kasoo noqona, quri qurux badan baa Laascaanood looga dhisi. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Sahra, aad baad mahadsan tahay. Waa kula dareeminaa walaal murugada dareemaysa runtii iyo farxadda aad maanta dareemaysa waagu kugu baryey. Marka Ilaahay mahad kale. Dadkaas iyaga ahaa leedahay la ilaawina. Waxaan leenahay annagu ku sheegi mayna camalka ku sheegay. Maanta social media jira, qof kasta wuxuu ka taliyey iyo xumadiisa iyo wuxuu ku hadlay waa u duuban. Waxaa duuban dadkii magaalooyinka waaweyn ka dabaaldegayay ee durbaanada tumiyey inuu dadka shacabka la xasuuqayo oo cagaf lagu aasiyo meydkooda, cagaf lagu aasiyo inta la kala haleeli waayey, maatooyinka mataqaan maatooyinka carruurta madaaficda laga dhacay. Marka qof walba camalkiisa waa sheegaya. Waxaa inagu soo biiray isna Ciise Dhowliyaa baa inagu soo biiray. Marka akhyaarta dhan baa soo korodhay. Mukhtaar walaal, Mukhtaar ninka la yihahdo Mukhtaar Cali Aadan Walaal, adiga iyo Rabadaan waxaan rabaa idinka iga raaliya inaan idinka hormariyo oday Ciise, odaygaa weyne mataqaana mas-uulka martideeno ah. Marka idinku dhalinyaradina waa tihiin, insha Allah isagaan mataqaana markaan soo dhaweynaya. Ciise, soo dhawow.
Xasan, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Wax yar baan oranayaa, dad badan baa ku jira oo kulligood ay gacmaha u taagan yihiin. Marka u horeysa guul dadkii ka qayb qaatay, dadkii ku dhintay, kuwa nool, kuwa saaka ku guulaystay, aad baan muxuu ahaa leeyahay guul. Ilaahayna wuu mahadnaqayaa in maanta ay dadkii lahaa dhulka ay maanta dhulkoodii intii badan haystaan, wixii ka dhimanna sidaan maqlay hadeer weli dagaalkuu socdo. Waxay muujinaysaa hal wax. Walaal hadeer dhowaan hadlayay baan rabay inaan laba qodob oo uu yiri bari taaro. Qodob waxa weeye, cidina ma haysan kardho, cid xoog kuma haysan kardho. Guri aan leeyahay waa runtii walaalka hadduu yahay, hadduu cid kale yahay, waxaa leedahay iyo gurigaa leedahay. Soomaali way isbaratay, cid cid ku haysan kadhaa ma jiro, cid gurigiisa iyo dhulkiisa cid kale ku haysan kadhaa ma jiro. Taas waa mid. Midda labaad, waa la diriraa, Soomaali way isnaqaan, waa la diriraa. Waktiga dagaalku uu dhacana waxaa jira xamaasad sare. Waxaa loo baahan yahay xamaasaddaas sare in hoos loo dhigo oo dadka la qabtay oo maxaabiista ah iyo dadkii kale oo iyagu aan shuqulba ku lahayne laga yaabo in meelaha lagu dirirayo ay joogaan, in dadkaas loola dhaqmo si waafaqsan diinta Islaamka iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed, oo ceebay ka tahay birmageydana ay yihiin qofkii lagu qabto oo la qabto inayan ahayn in dhibaato loo geysto. Waxaa la rabaa in loo dhaqmo si loo dhaqmi lahaa sida ugu wanaagsan, oo Ilaahayna ummadda uu ku jeclaado, dadka kalena ay ka arkaan in sida loo dhaqmaayo, iyadoo ay jidho inay wax sheeganayaan oo dhibaato loo geystay, laakiin ay iyagu si kale ula dhaqmayaan maxaabiista iyo dadka kale. Marka labadaa arrimood waa laba arrimood oo muhiim ah. Weliba midda dambe, maadaama anigu aan arrimaha humanitarian ka shaqayn jiray, muhiim weyn bay dad badan oo Soomaaliyeed iyo dadka Laascaano degan inay gacantooda wanaagsan tusaan, maadaama Ilaahay nasri uu siiyey oo ay ku guulaysteen in ay maanta Ilaahay fadligiisa ee muxuu ahaa iska saareen nimankii xoogga ku haystay. Dadka kale oo aan rabo inaan aada ugu mahadnaqo, marka laga reebo gabadha Ila Quuje, Mukhtaar, waxaa ka mid ah Xasan. Haga raalla ahaada, magaciisa labaad ma aqaan, laakiin Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka reer Burco muddana qabay fikirka ah war dadka
Xasan Xasan Cabdi Caynaashe, Xasan Cabdi Caynaashe.
Haye, oo muddo qabay war dadkan iyo dhulkan dad baa leh, war inagu reer ahaan melihi ma waxaa la rabaa inaynu dadkan dhulkooda uga baxno. Waxgaradku waxaa la rabaa in midaasna aad ka fekedhaan. Dad badan oo aan ahayn reer Sool, Sanaag iyo Cayn ama SSC ama kaba soo qaadba marka la fiirsho muxuu ahaa Harti oo ka aada uga qayb qaatay af iyo adin, naf iyo maal. Laakiin waxaa ka dhow oo loo baahan yahay in si wanaagsan loona tixgeliyo loolana dhaqmo, waxa weeye ninka reerkiisa intuu hor istaago yidhahdo, "War waa khaldantiin, oo waxaa samaynaysaan waa khalad, oo sidaa u samaynaysaan waa khalad, oo dadka waa laga gardaranya," oo kuwa kale intuu tago yidhahdo, "Waa idinka gardaranahay, dhib baa laydinku hayaa." Marka Xasan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, isaga iyo raggii la mid ahaa oo aan maqli jiray oo arrintan markii ugu horreysay bilaabay ka hadalkeeda iyo ka horimaanshaha magaalada madaafiicda lala dhacayo iyo sida loo gelayo. Isaguna waa mahadsan yahay. Dee maalin wanaagsan weeye. Waxaa la rabaa in Ilaahay noo shukriyo.
Raggii iyo dumarkii ka qayb qaatay loo mahadnaqo, dhinacay doonana ka yimaadeene, Ilaahayna laga baryo in dagaalku intaa uu ku dhammaado oo ummad Soomaaliyeed oo dambe ayan ku dhiman. Raggaasuna haddeer sida anigu aan maqashoonahay intoodii badnayd ciidamadii kale burciyii halkaasay aadeen, laakiin aan dhibaatana la geysan. Haddii la sameeyo, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay muxuu ahaa amarkiisu waa kulul yahay, deg deg buuna u dhacaa. Markaan oo kale waxaa loo baahan yahay in lagu dhaqmo si xushmad leh oo karaamo leh oo sharaf leh, oo maxaabiista loo turo oo dadka loo turo oo aan dhibaato loo geysan, oo Soomaalinimo la muujiyo, islaamnimo la muujiyo. Intaasaan anigu ku oran lahaa dadka jooga weliba meesha la yidhaahdo Laascaano oo ku jira iyo dad kale oo meelaha kale kaga jira. Waxaa la rabaa af iyo adinba in waxyaabo badan laga gaabsado oo si wanaagsan loo dhaqmo mar haddii Ilaahay nasrigii uu siiyey dadka. Marka intaasaan ku dhamaynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay mas-uul aqoon-yahan Ciise Dhowaa, waa madaxda Puntland kamid ah, ka tirsanaa muddo badan, waa nin reer SC ah. Aad baan runtii kaaga mahad celinaynaa, waad mahadsan tahay. Ninka la yihahdo Mukhtaar iyo Rabadaan ba isku xeshinaa, dadkuna aad bay u badan yihiin, marka insha Allah inoo soo kooba. Mukhtaar iyo Rabadaan waa laba halgamaa, waa laba halgamaa, waa laba labada runtii qayb weyn ka geystay halgankan. Mukhtaar waa nin reer Awdala, waa dadka halgamayaasha reer Awdal ee hadda horkacaya kacdoonka reer Awdal ay doonayaan in iyaguna gobolkooda ay kaga xoreeyaan rajiimkan dhiigyacabka ah. Rabadaana waa nin isaguna runtii ah nin beesha Garxajis ka soo jeeda, oo ah ragga isaguna maanta ku jira buurta Gacaliba. Muddo badan bay labadooda ka qaylinayaan runtii dulmigaas maamulka daaquudka ee daalimka ah ee ummaddii Soomaaliyeed kala dilay, ee qaybna xasuuqaya, qaybna runtii cashuurtoodii iyo mataqaana ay ku dulmiyaya iyo mataqaana waxay u bixinayeen shacabka cad iyo shacabka iyo maatada ku xasuuqaya. Marka labadooda waa soo dhaweynayaa, aad baa runtii labadooda haddaan nahay reer uga mahadnaqanaa. Mukhtaar baa ku horeysiinaya, kadibna Rabadaan. Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa?
Haa Mukhtaar, oo si fiican.
Haa, in Mukhtaar iyo Xasan iyo Hooda, waad mahadsantihiin, waa inii soo celiyey.
Ha Mukhtar, aad baad umahadsan tahay. Runtii anigu shaksiyan mar dhawey baaban soo toosnayba oo weekenba fasax baaba ku jiray, laakiin warkii ugu horreysay aan akhriyey waxay ku saabsanayd maanta in Gooja Cadde lala wareegay. Wakti dheerna waan sugaynay runtii in Gooja Cadde lagala wareego. Waana runtii anigu aad iyo aad baan ku faraxsanahay guusha reer SSC ay gaadheen. Intii ugu dambeysay waxay ahaydba Gooja Cadde. Tacabkii ka galay iyo diyaar garowgii ka galayna dee kulligeen waan wada ognahay. Maantana waxaa farxad gaara ay u leedahay ummaddan nidaamkan ku hoos dulman, 32-kaa sannadood ku hoos dulman, oo maanta runtii qeyb aad u weyn ay gebi ahaanba ka farxasheen. Halgankana runtii wuxuu hormuud u yahay, horseedna u noqday beelaha kale weli ku hoos dulman nidaamkan. Runtii wallahi maanta wararkii ugu dambeysay aan imika aan khadka telefoonka kaga jiray, waxaa la sheegayay salaadiintii hormuudka u ahaa dagaalkan Gooja Cadde iyo Laascaanoodba maanta markii warkii loogu maanta warkii markay heleen Gooja Cadde lagu kala farxashay, in telefoonadiiba ay ka dhaceenba naxdin awgeed. Marka runtii halgankan inuu ahaa halgan xaq ku taagan anigu marna shakigamay gelin, sababta oo ah dee dulmiga meesha ka socday 15-kaa sannadood dee ninka garanayunbaa garanaya. Ummaddan intooda badnayd dhowaanun bay fahmeen meesha waxa dulmiga ka socda. Ama Xasan Duulane iyo Mukhtaar iyo Hoodo iyo dhalinyarada runtii hormuudka u ahaa qeybtan Twitterkan, aaladan aad iyo aad u awooda badan, aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in beelaha kalena ay tusaale ku qaataan halgankan reer SCC, kana dhabayaan ayaga halganadooda, ha noqoto Awdal, ha noqoto beelaha Garxajis, in nidaamkan layska tuuro. 32-kaa sannadood 60% waxa lagu tilmaamo miisaaniyad qarameed, 60% ayaa lagu cunayay cashuurtooda oo guryaal laga dhisanayey oo baabuur lagu iibsanayey, oo maanta dee ay caddaatay inaanay jirinba wax dee ciidan qaran la yidhaahdo iyo qaran toona.
Marka runtii hambalyaan idin leeyahay, alxamdulilah, allahu akbar. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin halgamayaasha iyo reer SCC, mar walbana garabkiinaan taagannahay.
Aad baad mahadsantahay Mukhtaar ow, jazaak Allah khayr. Insha Allah waxa weeye wejiga labaadna dee idinka idinka suginaa inaad ninkan soo qabataan.
Rabadaan buu ahaa, Rabadaan.